Waad arkaysaan walaalayaal dhibaatooyinka maanta na haysto. Waxaa nagu bilaawday roobabkii guga. Marka roobka uu da'ay wuxuu watay dabaylo fara badan. Dabayladii farada badneed oo roobka watay waxaa dhacday guryihii aan degganayn in ay macnaha ay burburaan. Waa tan sawirka aad ka arki doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka waxaan ka codsanaynaa dadka muslimiinta ah meel walba ay joogaan, madaxda dalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa dadka qaxootiga noqday hadda ee maanta dhibaatada ama roobka uu u geystay darteed qaxootiga la noqday in ay macnaha ay ka soo gaaraan, in ay waxqabad degdeg ay macnaha ay ula yimaadaan. Saas ayaan ka codsanaynaa. Caawa dad fara badan ee ku nool aaggaan oo idil waxaa dhacda meelay ku hoydaan in aysan jirin. Guryaashii kii dhismo ahaa iyo kii bacweyne ahaaba inay macnaha isku dul burbureen. Lamiyeeriyaasha qaarkood xataa ay jiraan beeraha iyo bannaanka. Marka madaxda Soomaaliya iyo qof waliba oo muslim ah waxaan ka codsanaynaa in ay noo soo gurmadaan, maxaa yeelay dadka muslimiinta ah waa inay isu soo gurmadaan. Tacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Marka ikhwaanii, aniga intaasaan idin sheegaya.
Mahadla walaalayaal, saameyntan iyo roobkan saaka wuxuu nagu bilaabay 7dii saac ilaa haddeertaan. Reerihii iyo guryihii iyo ilmihii iyo maatuudhinkii, alxamdulilah, Ilaah baa mahadle. Maanta amarkaana ayaa kor Alle Ilaah subxaana watacaala oo noogu keenay. Marka Ilaah baa mahadle. Waxaan codsanaynaa dadka maanta waxgaradka iyo xildhibaanyada iyo wasiiryada iyo dadka maanta maamulka isku sheegayo, guddoomiyaha gobolka degmada Jowhar, ku-xigihiisa, madaxweynaha Soomaaliya, dhammaan dadka maanta madaxtinimada noo haya, waxaan ka codsanaynaa inay maanta dhibkaan ay soo u jeedaan, inay maanta garab ayna siiyaan ee wax ay noo qabtaan. Dad walaalaheen waaye.
Ayaan gees iska dhig dhibaatada ku jirna u jeedaa.
Halkan waxaa ku arkaysaan guryooyin burburay, dad masaakiin ah, ciyaal iyo carruur oo dhib fara badan soo gaaray.
Hadal.
Dad hadda saaka guryo lahay oo haddeertaan waqti xaadirkaan meel ay seexdaan oo hoy dhigtaan la. Waxaan dadka muslimiinta u sheegaan dadka inay u soo gurmadaan.
Maanta waad arkaysaan dadkii ku noolaa tuulada Daanyeere iyo Kongo waxaa ka dhacay roob weyn oo duufaano wato. Dadki aad ayay u yaaban yihiin, sababtoo ah qof saaki guri lahaa ayaa maanta waxay ku dhacday guri la'aan. Carruuraa jirto oo dadkii macnaha roobka oo dhibaato u geystay. Ilaahan ku mahadinaynaa. Wax weliba dhaco wax oo dadka ay gacantooda ku geysteen waaye, laakiin hadday dadka toobad keenaan, insha Allah tabaaraka wa tacaala, Ilahay wax khayr badan nuu bedeli doonaa.
Bacd salaam walaalayaal, maanta alxamdulilah Ilaahay roob uuna siiyey. Roobka kadib haddana roobkii wuxuu ku bilaabay dabeelo saa'id ah. Waxaa dhacday inay guryo badan, waxaa la yidhahdaa, dabeelihii ay naga dumiyaan qaryadii tuulada Daanyarey. Maxaa la yidhaahdaa, waa waxa aan la yaabnay, dabeelo badanaa dhacay oo guryihii dhan, waxaa la yidhaahdaa, way biibeen. Kii lameeri ahayna sidoo kale waa dumay. Waxaa la yidhaahdaa kii mudul ahayna sidoo kale.